Xubno ka mida golaha deegaanka degmada Burco ayaa munaasabad ballaadhan ay ku sagootinayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, ahna wasiirka cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka, habeenkii xalay toole ku qabtay Hotel City Palace. Munaasabadani ay ka soo qayb galeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Togdheer, waxaanay dhammaantoodba ka marakaceen kaalinta muuqata ee Master Qabyatire kaga jiray horumarka gobolka, iyagoo ku majeertay waxqabadka muuqda ee wasiirku ka geystay gobolka Togdheer iyo sidii qiimaha iyo odaytinimada lahayd uu iskugu waday bulshada Togdheer, kuna hambaliyey xilka cusub ee loo boqray.
Waxaan runtii usoo qabanqaabinay halkan annaga oo uu nooga markhaati yahay maanta barasaabkii hore ahna wasiirka wasaaradda qorshayntu, annagoo kalgacal ku soo dhoweynay kagana hortagnay sheekh oo maanta intaa ku fadhidaan iyo in ka badanba annagoo isku cusub aanu ku soo garab taabannay. Caawana intaas oo bulsho ah oo ka turjumaysa bulshadii gobolka noocyadeeda kala duwan inaannu ku sagootinno sharaftii iyo cisigii uu inoo sameeyey aa markhaatiga ka tihiin, annagoo xildhibaanada golaha deegaanka kana wakiila bulshadiina soo doonatay.
Maadaama aanu bulshada anagu gobolka aanu mas-uul ka nahay naloo soo doortay, waxaa nagu waajibay wixii aan qaban lahaydeen inaan anagu aan idiin bilowno. Barasaabkeenii hore oo maanta halkan isaga aan ugu talagalnay inaan xafladan u qabno ku sugotino Bila Rafle yidhahdaa. Bila Raflaa gobolkan wuxuu qabtay, Bila Raflaa halkan seerkooda ka saaray, waxaan Bila Raflaa sameeyey. Laakiin maanta alxamdulilah Bila Rafle reer Somaliland aan helay, reer Togdheer Maxamed Ibraahim Axmed Bila Rafle Somaliland ayaan helay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa anoo runtii saaxiibadayna ay halkan fadhiyaan inaanu wax lagu xusuusto aanu ka samayn doono degmada oo ballanqaadkaasi aanu fulin doono.
Waxaan ku ducaynaynaa guddoomiyaha in Ilaahay xilka cusubna ku asturay wasiirka qorsheynta qaranka. Waxaan kale oo halkan ku soo dhaweynayaa lafteeda guddoomiyaha loo magacaabay gobolka.
Anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha gobolka, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa sidii xilkasnimada ahayd, sharafta lahayd, niyad samida lahayd ee uu muddadii uu joogay gobolka noola shaqeeyey haddaanu nahay isuduwayaasha.
Waanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay xilka aad laguu magacaabay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Insha Allah waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa Ilaahay xilka kuu fududeeyo. Waa kugu garab taaganahay, waa kula shaqaynaynaa, waa kugu daba tukanaynaa.
Waxna waad noo qabatay, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
War waxaanu idinku codsanaynaa qofka wax noo qabanaya noo daaya ama na weydiiya ama qofku gobolka ka dallaco oo yuu ka dallicin jacaylka Hargeysa.
Waxaanu doonaynay inuu halkaa noo sii joogo, sababtoo ah sidaa raggaa hore sheegeen, wuxuu noqday ninkani gobolka xanjo isu haysa oo dadkii oo u dhan oo u wada siman yihiin.
Dee wanaaggii iyo Burco, dee weliba Burco reer Burcataysaa lagu sheegayo, habayaa lagula ballamine reer Burcata. Burco maantana waxa weeye adigu halkaa u jira wasaaradda qura ay ku leedahay, adigo taadun bay ku xisaabtamaysaa, wasaaradaha kale way jiraan.
Mar hadday Burco isku raacday dhallinyaradeedii, haweenkeedii, saxaafadeedii, odayaasheedii, yacni waxa weeyaan culimadeedii ay isku raacday, ammaantaada iyo wanaaggaaga Ilaahay ha kuu siyaadiyo subxaana wa tacaala.
Wasiirkana Ilaahay uga baryayaa inuu qorshaynta qaranka Ilaahay u barakeeyo, allaha ka sii dhaqaajiyo. Annaga markaan reer Burco nahay oo hoos noo soo eego, gaar ahaan haweenka gobolka Togdheer. Waxaan ku leeyahay wasiir, waxaad ka tagtay Burco oo isku duuban.
Gudoomiyaheenii hore, wasiirka qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan, in Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda madaxweynaha qaranku u doortay in Ilaahay u fududeeyo, sida uu tan uga soo baxay qiimaha ugu yeeshayna inuu qiimo uga yeesho.
Waxaan ku leenahay wasiir, saxaafadda gobolka Togdheer dee haddan kuma ekaanina, anaguna han baanu leenahay, wixii naga kaa soo gala noo fududeeya waan leenahay.
Mas-uulkii ugu horreeyey ayaan odhan karaa ayuu noqday ee ugu dhowaa dhallinyarada gobolka Togdheer.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir.
Waxaan leenahay wasiir, maanta Burco magacna kala tagtay, magacii lagaa bedel. Waxaanan hubaa sida halka wax ugu qabatay inaad waxyaabaha kale halkaa soo qaadana aad u qaban doonto. Albaabkaaguna noo furan yahay, wixii halkaa wasaaradda qorshaynta iyo mashruucna SDF-ta naga maqnaana aad.
Geesta kalena badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer ahna wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire oo madasha kelmado mahadnaqa ka jeediyey ayaa ku ammaanay bulshada Burco labeynta Somaliland.
Runtii wakhti baynu xusi doonnaa insha Allah biidnillah. Waxaan niyaddayda ka go'ayn oo aanan marnaba ilaabi karin Wada shaqayntii qayb kastoo bulshada. Waxaana kaloo iloobay magaca 50 sannadood bay Hargeysa igala baqayshay inay magacayga Burco 2 bilood gudahood ayay switch ku sameeyey markiiba qabyo tiray. Wallahi aad iyo aad iyo aad marna waa kuwiina qurbaha jooga, kuwa gudaha jooga, waxaad tihiin dad ka duwan gobollada kale, dad qofku wax gashadana wax ku soo celiya, qofka wax xun la yimaadana iska celiyaati. Waxaad tihiin dada waxa xunna diidaan, waxa wanaagsana soo dhaweeya. Burco waxa laga sheegan maaha. Wax dambaynu isdhaafinaynaa ma jirto. Ballan baan ku qaadayaa. Hargeysaad u dhalatay baa layidhi, laakiin Burco inaan dhaafiyaan doonaya bilaa waa ballan weeye taas, insha Allah biidnillah.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu maamuusay badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer, haatanna majaraha u haya wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland la guddoonsiiyey. Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.